Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa bahda Kaab TV channel fursadan qiimaha badan ay siiyeen. Run ahaantii, dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay waxbartaan oo wadankan, sidaan ognahay, muddadii u dambeysay 30 sano wax ka badan ayuu wuxuu ku jiray disarray. Waxbarashadana waxay ahayd qeybaha ugu badan ee wadankan uu ka burburay, inkasta oo dad badan oo, maxaa la yidhaahdaa, academician ah oo educators ah ay u xusul duubeen in ay recovery ku sameeyaan waxbarashada oo meel fiican ay soo gaarsiiyaan. Haddana nasiib darrada dhalinyarada ku dhacday waxay tahay, markii ay jaamacadaha dhammaystaan, takhasusaad kala duwan ayay kusoo baxaan. Inta badan takhasusaadka inta sida aan ka warqabo jaamacadaha hadda ay bixiyaan, kuwa social scienceska iyo medicineka, engineeringka, caafimaadka iyo waxyaaba badan lasoo saaraa. Educationka aada u hooseeya. Haddana waxaad dareemeysaa intake-ga jaamacadaha ay qaadanayaan ardayda as a masses ay u qaadanayaan. Arday tiro badanaa la qaataa. Ardaydaas isla markii sanado, sanad kasta ardayaa kasoo qalinjibiyaan jaamacadaha gobolka Banaadir. Waad ogtahay tirada ay, muxuu aha, inta ay la eg tahay qiyaastii markii ay soo baxaan. Marka 1000 arday oo kale oo lab kasoo qalinjibisay iyo 1000 kasoo qalinjibisay, maxaa la yidhaahdaa, nursing, iyo 1000 kaloo kasoo qalinjibisay takhasusaad kala duwan, BA public administration, accounting, suuqu marka ay soo wada galaan, you can imagine 1000 qofood oo hal takhasus business administration wada wataan, batch ah, marka ay suuqa shaqa ay kasoo raadsadaan, ma la helayaa 1000 company markaas oo gobolka Banaadir ka furan oo ardaydaas qaabilaan? Maya. Waxaa laga yaabaa kambaniyada ka shaqeynaya, muxuu ahay, market employmentka inay hal iyo laba iyo saddex ay yihiin. Kunkaasi marka laba iyo saddex ilaa lix arday ay nasiib u helaan qualityga iyo aqoonta, waad dareemi kartaa numberka soo haray. Numberkaas soo haray marka ay shaqo la-aan ku dhacdo, unemployment ay ku dhacdo, waxay dareemayaan marka juhdigii iyo qarashaadkii iyo ay soo saareen badiilkeediiyayna rabaan inay kusoo celiyaan nafsadooda, familkooda, waalidkooda, dalkooda. Marka opportunityga aada u yaraanayo. Tan ayaa marka waxay abuureysaa marka ardayga inuu ku fikiro inuu wadankii isaga baxo, uu nolol raadiyo. Taasina ay markaasi keenayso haddana wadankii, maadaama dhinac kasta uu ka burburay oo dhinaca immigrationka systemkii, maxaa la yirahdaa, fiisooyinkii iyo baasaboorradii iyo laftigeeda ciriiri ay kala kulmayaan, waxaa u sahlanaanaysa marka ardaygii in uu xuduudaha maro, uu tahriib dhib badan uu aado, si uu resultigii wixii uu soo bartay, hadduuse xitaa wax ku helaynin, waxyaabo kale, human skills ama xirfado kale oo dibadaha saas wax uga barto. Ayaan isleeyahay sababaha ugu muhiimsan waxa waaye market employmentigii oo aada u yar, oo ardaygii wixii uu soo bartay uusan si fudud uga helaynin.
Qaladka ma loo saari karaa jaamacadihii in aysan ardayga barin weyga u shaqeynsan lahaa keliya ay cilmi baraan?
Maya, maya. Jaamacaduhu qaladka ma lahaan karaan. Jaamacaduhu run ahaantii waxay ku dhisan yihiin academic based structured subjects oo maadooyin habaysan oo curriculumkoodii laga shaqeeyey. Jaamacaddu iskama furmayso. Jaamacadda waxay ka kooban tahay hay-ado ilaa saddex gaarayo: boardka jaamacadda, muxuu ahaa, akademiyada dadka tacliinta kulug leh iyo kuliyadaha markaas deanska. Saddexdaas waxaa u degsan nidaam basically standard ah oo yacni la jaan qaadi kara nidaamka jaamacadaha kale oo ayaga asaagooda oo adduunyada kale ka shaqeynaya. Jaamacad kastana dabcan alumnigeeda iyo ardayda ay soo saareyso dabcan qualityga ay rabtay way gaarsiineysaa. Laakiin problemka meesha uu ka jiro waxa waaye, ardaygan markii uu soo baxo oo shahaadadiisi bachelorka u qaato, market employment uu imaanaa, suuq uu imaanaya, suuqa shaqaaleynta uu imaanaa. Marka wadankii ma ka jiraan company, organizations kaafin kara tirada ardayda intaas la eg? Run ahaantii waxaan kuu sheegayaa su-aashaada aniga oo daba taagan: haddii arday jaamacad ka soo baxay oo wata grade, muxuu ahay, celceliskiisa hadduu yahay D, for example, ardayga oo company intuu yimaado uu shaqo ka helo, companygaas xafiisyadiisa human resource managementska door waxaa jira human resource planning la yidhaahdo oo organizationka laftigooda ayaga ay aada uga liitaan intaan ogahay, oo ah in shaqaalahooda ay training ay siiyaan. Training micnihii job training, shaqadii ay ku tababaraan. Arday kasta oo jaamacad kasoo baxa marka uu company yimaado, companygaas wuxuu sameyn karaa job training, wuxuu sare u qaadi karaa Performancega ardaydu sare u qaadi karaa. Yacni kuma xirno in jaamacad hiblaayo ardaygan ma soo saarin iyo arday liidataasooba kuma xirna. Su-aashaas aaday u fiican tahay, run ahaantii waa su-aal macquula, laakiin inta anigu aan ogahay fieldiga waxbarashada academic levelka jaamacadaha ardayda ay soo saaraan, dabcan ardaygu marka waxbarto waxaa lagu sameynaya waxa la yidhahda assessment and evaluation. Wuxuu helayaa ardaygan tacliintii uu soo bartay celceliskiisii inuu A ku baaso, A plus, B, B plus, C, C plus, D. Waa dhici kartaa arday C wata bachelor in uu yani shaqo u raadsado market employmentga u raadsado. Micnaheedu maaha marka ardaygaas inuu shaqo helayn, sababtoo ah waxaa laga yaabaa kambaniyada iyagaa laga rabaa xafiisyadooda human resource managementga inay shaqaalaha ay qaadanayaan inay u sameeyaan waxa la yirahdo job training, inay u sameeyaan, iyaga ay tababartaan. Waxaa dhici karta marka arday xataa heer diploma level wata inuu company intuu yimaado oo job training loo sameeyo oo isaga mas-uul ka noqdo companygaas inuu horumar sameeyo. Marka ilama aha in dembigu ay jaamacadaha leeyihiin. Waxay isleeyahay opportunitygaba aada u yarba ardaydaas intaas tiradooda la-eg in ay opportunity shaqo ka helaan gobolka, yani Soomaaliya dhexdeeda ay ka helaan ayaa aada u liidata. Waxaan isleeyahay haddii opportunityga la helo, company walba shaqaalihiisa uu tababaran karaa, heerkii la rabayna uu gaarsiisan karaa.
Dowladda xaggeeda ardayda jaamacadaha kasoo baxday oo kale, wax adiga aad og tahay oo kale hadda iminka oo dowladda ama ay qaban karto ama ay sameyn karto kula talin lahayd aad fariin u gudbinaysa ma jirtaa oo ardayda dhalinyarada lagu xakameyn karo?
Waxay ila tahay, inkastoo hadda public sectorka aan aada uga warqabin, oo waxay ila tahay haddii ardaydan tirada badan oo jaamacadaha kasoo baxayo, dabcan wasaaradaa jiro, dowladdu yani hay-adaheeda waxaa jira qeybo marka ministerial sections ah. Waxaan isleeyahay haddii wasaaradahaas la abuuro wakaalado iyo agencies oo wasaaradda hoos imaanaya, oo waxa la yidhahdaa jira adduunka privatization wax la yidhaahdo, oo haddii wasaaraddii ay sameyso sections iyada hoos imaanaya sida wakaaladda batroolka, wakaaladda beeraha, wakaaladda agencies la sameeyo, waxaan isleeyahay in ardaydu ay fursado ka heli karaan agentieskaas, wakaaladahaas hoos imaanaya. Xilligii Maxamed Siyaad Barrena way jiri jireen wakaaladahaas, way jiri jireen. Inay wasaarad qalalan oo taagan aysan ahaanin, laakiin la abuuro wakaalado wasaaraddaas hoos imaanaya ee ilaa la gaarsiiyo weliba opportunitygan ilaa heer degmo, ilaa heer gobol la gaarsiiyo, si ardaydii muxuu ahaa tirada badnaa ay fursadooda uga helaan inay kasoo shaqaystaan ama ay ka hoos shaqeeyaan wakaaladahaas ilaa heer muxuu ahaa gobol gaarsiinaya ee wasaaraddan hoos imaanaya. Saasaan isleeyahay ayaa ardaydan inay opportunity ku heli karaan.
Ka khibrad ahaan dowladdii dhexe ee waddanka soo martay iyo midda hadda jirta oo kale, haddii aad xilligii hore soo gaartay, qaabkee lagu xakameyn jiray dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa oo kale dowladdii dhexe qaabku xakameyn jirtay?
Run ahaantii waxaan isleeyahay dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre, anigu markii ay dhaceysay xilligaasaa jaamacadda dhameeyey. Anigu markii ay jaamacad dowladdu dhacday ayaa jaamacadda dhameeyey, way isku soo aaday run ahaantii. Intaan wax baranayay marka oo waxbarashada aan ku jiray system oo jaamacadda aniga aan kasoo baxay oo kale iyo jaamacadihii wadanka, marka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uga tun weyneed, jaamacadahan privateka ma jirin. Marka kuliyadihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xilligaas ardayda kasoo baxayay dowladda Maxamed Siyaad Barre, intaan ogahay xitaa waxaa jiray arday suberioraha markay ka baxaan, waxaan oola jeedaa dugsiga sare markay ka baxaan, ayaa xitaa ardayda xilligaas fursad shaqo ay heli jireen, sababtoo dowladdaas waxay wax badan sameyn jirtay mashaariicday ku fiicneyd. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay sameyn jirtay mashaariic fara badan oo open ah oo kambaniye iyo hay-ado, shakhsiyaad, ganacsato la siin jiray. Mashaariicdaasaa inta badan ardaydu ay ka faa'iideysan jireen, hadday aan lahayd mashaariic laga fulinayay caasimadda ama hadday aan lahayd mashaariic laga fulinayay gobolada, sida mashruucii Faanole, mashruucii waraabinta kanaalka Shiinaha. Mashaariicdaas ayaa wax badan ardaydu ay fursado ay ka heli jireen. Marka waxay ila tahay haddii system mashaariic sida haddaba aan kuu sheegay, privatization system oo wakaalado, hay-ado hoos imaanaya wasaaradaha la sameeyo, lagana shaqaysiiyo oo la abuuro opportunitieska inay soo bixi karaan, ayaan isleeyahay fursadaha ardayda inay ka faa'iideystaan wax badan, iyadoo weliba takhasusaadka ay baranayaan lagu base gareyn karo, la dhihi karo mashaariic dhisme la abuuri karo, mashaariic gaadiid la abuuri karo, mashaariic beero, mashaariic xanaanada xoolaha.
I hope in wax ay isbedeli karaan.
Aad aa mahadsantahay.
Soo dhowsaan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.